Abiy wuxuu instruction siiyey maamuladii oo dhan, wuxuu ku yidhaahday waa in heshiis nabadeed raadiyo, ama gobolka Tigreega ha noqdo, ama ka Amxaarada ha noqdo, ama ka Oromada ha noqdo, ka Soomaalidana kama duwanaa la leeyahay. Maxaa ka cusub wadahadalla, arrinta wadahadallada, xaaladda deegaankana sideed u aragtaa marka ugu horeysa si guud?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan rabaa inaan si hordhaca u soo dhoweeyo marka ugu horreysa bisha barakaysan aynu berri filayno oo dhammaan ummadda muslimiinta ah oo dhan bishaaro ah. Dadkeenna oo muslimiinana waxaan leeyahay waa bil cibaado, Ilaahay kuwii ajirkeeda gurubsada oo jannada ku gala haynaga dhigo oo uu caafimaad ku kara, inta xanuunsanna Allaha caafiyo si ay u cibaadaystaan. Bisha barakaysan sidaasaan hordhacaan dadka ayaan boorinteeda iyo in laga iyo farxaddeeda ayaanu la wadaagayaa. Arrinta labaad waxa weeye Abiy Axmed iyo inuu instruction siiyey maamulada oo gobollada oo uu yidhi dadyowga mucaaradka ah ha laga soo qaybgeliyo wax saasa. Anigu officially arrintaa uma hayo. Haddii uu sidaa damacsan yahayna waxaan is leeyahay kor buu ka bilaabi lahaayo, dee ma aha gobollada un mucaaradku, ma badh heer ururo heer federaala baa jira, kor buu ka bilaabi lahaa. Anigu haddii ay wax suuqa warar suuq ay tahayna waa sideeda, haddii meelo rasmi oo laga soo xigta ay jirtayna waan arkaynaa. Dadka Oromaduna inay iyagu danahooda ka wada tashadaan oo ay sida maslaxada ummadooda ay u arkaan ay maamul iyo urur iyo odayaal intuba ay u tashadaan waa wax iyaga anfacaya. Ciddii arrintaa ka habsaantayna loo baahan yahay inay iyadu ku baraarugto oo ay xataa wanaagga waa la iskaga daydaaye lagaga daydo waa loo baahan yahay. Oo iyadana de waa arrin dhiirigelin leh hadday dadku tashanayaan oy Oroma tashanayso, waa sax weeye inay tashato weeye. Annagana inaan tashannaana looga baahnaa. Waan ka fursada badnayn, weliba waxaan soo maray fursad aanan mucaarad lahayn, fursad ururkii dagaalamayey oo ONLF ka midka ahay uu xabaddii go'aansaday inuu joojiyo, annagoo dowladda Ethiopia wadahadal kula jirno oo shuruud la'aan qalbisamidii una tusay markii hore Abiy Axmed, annagoo si laablaka annaga qudhannadu aan ku tilmaami karo laablakaca odadu markhaati ka ahayd ama laab furnaan iyo laabxaadhnaana aan u nimid xabad joojin dhinaca annagaa u samaynay, Addis Ababa u nimid oynu labadeennu isugu nimid. Kabacdii uu Mustafa oo isagoon madaxweyne aynaan halkaa isla joognay markii uu qalqaashanayay waa hawshan tadaata in loo soo magacaabo deegaanka Soomaalida, aniyo adigu aynu la kulannay maalin kabacdi markii la magacaabay, aynu ballanqaadadii aad garanayso listigii dheereed dib inaan ugu noqdo ma doonayo. Riyo maalin abay ahayd aan maalin riyoonnay, aynu goobjoog ka ahayn, labadeennu markhaati ka ahayn. Waa fursad bay ii tahay inaan u helo dhacdooyinka markhaatigii goobjoogga ila ahaa, dadkay dhegaysanayana inaanan been ku maaweelinaynin ay iiga markhaati kici doonaan. Waan ka fursada badnayn Oromada oo dagaalamaysay oo ururkoodii dagaalamay. Waxaan xusuusanayaa Mustafa maalin igu yidhi Faatule, aniga iyo Maxmedani iyo Sulub baa u tagnay, madaxtooyadaan ugu tagnay. Markaasuu yidhi Faatule, arrintan layna leeyahay ONLF hub bay qaadanaysaa oo duurkay u kacaysaa, arrintaa haddaad si nadiifa, waana ogahay inaydan duur u soconin, laakiin waa laynagu dacweynayaa, ummadeennu meel bay gaadhaysaa haddaad arrintaa iga dhammaystirtaan. Markaasaa waxaan ku idhi mudane madaxweyne, waa heshiis aynu wada gallay inaanaan hub sii wadan doonin, marka waxna adigu kula jiraa, waxna annaga, ummadda iyo horumarinteeda iyo dadka iyo iskuwadkiisa iyo wixii guud aduu kula jiraa, annagana heshiiskan gallay inaan ka soo baxnaa nala jira. Waan garanayaa Mustafa wuu xusuusan doonaa haddii uba dhegaysto hadalkaygan, Maxmedan iyo Sulubna way xusuusan doonaan. Erey kaftana buu ii hormariyey, wuxuu yidhi Faatule haddaan arko waxaan arkaa ONLFtii aad adkayd inay meesha marayso. Markaasaan ku yidhi saaxiibadayna ma kuwa jiljilcsan baa iyagu? Wuu qoslay, waa iska aamusna, waan dhaaf, waa ka gudubnay. Waxbuu iga ogaa baa laga yaabaa. Marka aan ka gudbo, waan ka fursada badnayn, waan ka fursada badnayn Oromada.
Laakiin waan ka faa'iidaysan kari weynay, sababuhu meel kale u kici doonaan. Marka waxaan odhanayaa ummadda Oromaduna xaq bay u leedahay. Deegaanka Soomaalida maxaa ka jira iyo maxaa ka socda baad tiri. Horta guud ahaan waa inaynu ogaano siyaasado murugsan, siyaasado murugsan. Waad iiga cilmi badan tahay, nin political science bartay baa tahay, oo iswada goynaya oo iswada dabro goynaya oon wax ka rumoobaya la garan doonin inay Geeska Afrika ka socdaan. Tusaale, ninkii laba faras fuulaa futadaa dilaacdaa la yidhi. Aan Soomaaliya usoo qaato, gacanna inay Eritrea ku haysato, gacanna ay Abiy Axmed ku haysato, labadoodiina dabya baasiyin, gacan saddexaad ama ilkahana ay Masar ku qabsato. Yacni waa waxaan u wada suuragelaynin dowladda Soomaaliya. Tusaale ahaan markaan ka soo qaado ta deegaankan iyo ta Itoobiyana waa sidaas. Abiy Axmed suuragal ma noqonayso oo uma noqonayso inuu yidhaahdo ummadda waan isu keenayaa, at the same time heshiisyadii uu galay uu ka baxo. Uma suuragelayso inuu yidhaahdo, laakiin hal arrin baa u suuragelaysa oo uu khabiir ku yahay: in uu dadka kala jejebiyo, iska hor keeno, isku dhudhufto. Oromo maxaa ka dhacay? Tigray maxaa ka dhacaya? ONLF maxaa ka dhacay? Waxaan xusuusanayaa hadal uu maalin baarlamaanka dhexdiisa ka jeedinaya, golaha xukuumadda mid ahayd garan maaye, oo uu leeyahay: "How something we know ay annaga noogu dhacaysa? Annagaa EPRDF dhex gallay, annagaa kala jebinay, wax aanu khibrad u leenahay say annaga noogu dhacaysa? Annagana lama soo dhexgeli karo." Which uu ku faanayey inuu dadka inuu intuu dhex gala kala jejebiyey iyo uu khibrad u leeyahay. Marka siday suuragal ugu noqonaysaa waxbaan isu keenayaa iyo waxbaan kala jebinaya, waxbaan isku diraya? Siday nabad aynu doonno buu leeyahay. Nabad sidee loo doon? Maalintuu kursiga qabtay Abiy Axmed ilaa yowmina haada Itoobiya dadkii ugu fara badnaa baa dhintay. Markhaati baa laga yahay adduunka ka. Micno laysku dilayo oo sal ah oo rasmi ahna ma garanayno. Yacni waxaad moodaa inuu siduu ugu riyooday inuu boqor yahay, inuu ugu riyooday haddaan dhiig daadanaynin inuusan waddankan xukumaynin. Deegaanka Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waa nabaddii ugu faraha badnayd baa ka dhacday. Marka dhinac laga eego ONLF inayna dagaalamaynin, yes, laakiin marka dhinaca kale la eego, markii Shabaabka imisaa ku dhintay? Ciidamo iyo shacab intee dhan baa ku dhintay? Dad aad u fara badan. Dagaalka Canfarta oo hal xisbi oo PP la yidhaahdo oo laba nin oo guddidiisa fulinta ka tirsan oo Awal Arba iyo Mustafa la yidhaahdo ay kala hogaaminayaan, dad intee dhan baa inagaga dhintay innaga dhinaceenna. Waa waxyaabaha mucjisooyinka Ethiopia ka dhacaya: hal xisbiya, hal afkaar leh, hal siyaasad leh, hal ujeedo leh oo haddana islaynaya. Labadii Liyu Boolis baa eber iyo dadkii shacabka Soomaaliyed iyo Canfartii baa la iskaga dhigay. Marka ciidan intee dhan baa inagaga dhintay halkaas Soomaalida? Ciidan intee dhan baa ku dhintay? Shacab intee dhan baa ku dhintay? Mooyaale sidoo kale dhacdadii ka dhacday waynu garanaynaa, dad intee dhan baa ku baabaamay. Dhinaca kale usoo kac Dacwoley, reeraha dhexdooda iyo isku dhacyadoodii iyo waxaa iska ilow. Xilligii ay ONLF dagaalamaysay oo dagaalka jihada leh oo la yaqaano lagu jiray oo Ethiopia lagula dagaalamayo iyo xilligan kadaatoynu nidhi meesha ugu nabad badan baa nahay, haddii la xisaabiyo dadka Soomaaliyeed tirada ka dhimatay, midkee badan? Waa su'aal. Mise waxaan xisaabinaynaa dagaalkii ONLF iyo dhex maray Ethiopia un baynu xisaabinaynay iyo Liyu Booliskeedii waxeedoo isku daabane? Dadka dhimanayaay mar hadday askartii Liyu Booliska ahayd yihiin, innaga inooma xisaabsan. Soo kuweenni maaha waxaan xisaabinayno. Marka waxaan rabaa mawjadaa siyaasadeed oo iswada khilaafsan oo iswada dabar goynaysa oo aan isku jaha u soconin, oo ay ugu dambayso Mustafa inuu shalay wafdi diray.
Yusuf, kaa intaanan gelin, intaanan kaa gelin, waxaan rabaa
Rabay inaan u idhaahdo yacni wax iswada khilaafaya oo iswada dabamarsan oo jahwareera yaa ka socda meesha. Marka
su-aasha waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta marka ugu horeysa, deegaankeena waxa la yidhaha deegaanka ugu nabadda badan ee Etoobiya. Dagaal nama ma joogsanin intaan ogeyn. Dhulkii deegaankeenna ku yaalayna Canfarna way qaadatay, Oromona way qaadatay. Haddana iska daayo Oromadii dowladda ahayd ee kuwii kaleeto intay shir sameeyeen ba waxay yidhaahdeen Dirdhaba iyo Mooyaale waa inay noqoto dhul Oromo ah. Waxaa la sheegayaa in la leeyahay waktigan xaadirka ah.
Dowlad deegaankuna ay dhahday ma ogolin, ma anaga arrintaa warqaddaa nagama soo bixin in la yidhahdo doorashaha waxay ka dhacaysaa Dirdhaba oo inay qolo dhinacay raacaysa ah. So iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, dacwale ilaa iyo haddeerto deegaankeenna, maamulka deegaankeena ma hoos tagta ee dhinaca iyo Somaliland bay hoos tagtaa. So maxay ku muujinaysaa nabaddan la sheegayo? Ma xaggee ka jirtaa? Maxaase ay u noqotay in dadkii dagaalka qaaday ee laayay Liyu Booliiskii oo dhan ilaa iyo haddeerto aanan wax maxkamada la keenin, waa aan lala xisaabtamin? Tacsidii la yidhaahdo Liyu Booliiskii baa loo dhigayaa, madaxweynuhu yidhi, ilaa iyo hadda uunan dhigin. Dadkeennu xaggee ma waxa sawir aan aniga arkaynin baa la arkaya? Bal idinku maxaad aragtaan?
Axmed Yaasiinow, deegaanka Soomaalidu arrintaa maanaan aqbalinaya waxayan odhanin, way aqbaleen. Siduu Cabdi Iley u aqbalay dhulkaa Soomaaliyeed uu u bixiyey buu Mustafana u bixiyey dhul Soomaaliyeed. Maxaa daliila? Mustafa isagoo madaxweyne ka ah oo dhulkan xukuma, Mooyaale dekada qallalan ee mustaqbalkana lasoo marin doono, waddada lasoo marin doono laga keenaya Lamu Kenya, ee halbowlaha dhaqaalaha ee Ethiopia noqon doonta, maalintii la xadhig furayey Shimalis Abdisa iyo Abiy Axmed baa tegay. Mustafana muusan tegin dhulkaa Soomaaliyeed, bal ee Oromaa tagtay. Mustafana ma diidin. Hadduusan diidin, that means Mustafa wuu aqbalay dhulkaa Soomaaliyeed. Mustafa isagaa bixi, waa inaynu aqballa wey. Ma uu odhan karo Mustafe ma aana diidin, warqaddaa nagama soo bixin. Waxaan wax badan bay xukuumadda Mustafa in person yaanan u magacdhabin, dowladda deegaanka Soomaalidu wax badan labada cisho ee isku xigta iyadaa isugu filan inay isburiso, isbeeniso, ficil ahaan iyo qowl ahaanba, weliba iyagoo recorded abaa wax badan laga hayaa ama qoraala.
Haddii ay DP World waxay dhaheen waxaa laga dhisayaa dry portiga ugu weynaa baa laga dhisayaa Dirdhaba. Dirdhabana waxay u arkaan meesha ugu muhiimsan ee Etoobiya ee waxay ka yimaadaa mataqaanaa Berbera Port ay iman doonto, ay rabaan Etoobiya dhankadan. Isla 2 wiig gudihiisa intuu ninkaa hadlay, chairmanka DP Worldka, dhinaca Oromadana way ka soo baxday. Ilaa hadda mucaaradkii way ka soo saareen bayaan, laakiin dowlad deegaanka wax hadal ah oon ka hayna ma jirto ONLF iyo mataqaana mucaarado badan.
Su-aashaas waxaad weydiin xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo aad mowqafkooda iyo waxa ku aadan kaga aadan. Anigu waxaan ka odhan kara ma jiro, waayo sidaasaanu aragnaa. Annaga waan ka hadalnay urur ahaan, laakiin waxaan aaminsannahay siyaasadaha ay dhulka Soomaaliyeed ku hibeeyeen ee ay xilalka iyo meeqaamka maalmaha ay joogayaan ay ku beddesheen inay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, dowladdu waan aragnay, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed marka aan annaga dagaalamaynay ee aan diriraynay, waxan iyo wax lamidihii ma dhacaynin, marka laga reebo inuu bixiyey Ina Iley meel iyo deegaan aad nooga fog oo xadka Canfarta ah oo aanan dagaal markaa ku gaadhi karin oo duruufta iyo tabartanadu ay xadidaysa. Dhulka Soomaaliyeed sidaa lagama yeelin. Taladoodii iyo maalintaan qaadanay hubka dhiga oo dagaalka joojiyo, aynu dagaal ehliya ku dagaalano, ee xisbi aan idhahdo siyaasi aan ku dagaalano, dhulkoodii waxaasaa ku dhacaya. Maxay samaynayaan? Reactionka dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiga iyo sheekha iyo oday dhaqameedka Soomaalida ee siyaasiyiinta u guuray. Halkaa waan rabaa inaan xuso oday dhaqameedka Soomaalida ee siyaasiyiinta u guuray, Jigjiga la wada dejiyey, ee reerihii iyo bulshadii ay xukumeen laga soo kaxeeyey. Ugaas iyo garaad beesha dhex degan oo geed kule baan ogeynay Jigjiga hoteelada ay dowladdu, siyaasaddii dhaqanka ay dowladdu u soo rartay. Maxay dadkaasi samaynayaan? Maxay kaga falcelinayaan? Annaga hubka joojiya, dagaalka joojiya, nabadaynu qaadana baadna dhahdeen, waan yeelay. Nala tijaabisay ee maxaad maanta haysaan? Dhulkii Soomaaliyeedna gacanta ka baxay, dhaqankii Soomaaliyeedna gacantu ka sii baxay, akhlaaqdiina way sii dhimanaysaa, waxba ma soo hagaagin. Maxaa maanta baytulaaqibo oo la hayaa? Dadna inooma fay, dadna inooma laabna, oo waxaa dhintay Kumanyaal, 20,000 ama 20 yaanan odhanin, yaananan barxandidin maadaamaunan xog haynin, laakiin kumanyaal 10 iyo wixii ka agdhow lagu qiyaasi karo oo dhallinyaro oo Soomaaliya yaa dhintay. Maxay ku dhinteenaynu maanta haysanaa? Su-aashayda taas weeye. Odayaasha, maamulka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanka u taalla Soomaaliyeed iyagaa ka jawaabi doona. Waad mahadsan tahay.
Waxaan rabaa markaa daba inaan galno heshiis baa ONLF iyo dowladda federaalka dhex maray. Heshiiskaas markuu ugu horeysa muxuu ku dambeeyey?
Jiir baa cunay ONLF dhinac heshiiska waraaqda, jiir baa cunay ONLF dhinaceedii completely. Dadka markhaati ka ah, shacabka markhaati ka ah. ONLF inay heshiisyadaas gasho dhowr arrimood sababood bay lahayd: in waxa dadku sheegaya iyo Ethiopia waxay sheegaysa la tijaabiyo, oo in u socon karo oo nabad lagu halgami karo Ethiopia laga tijaabiyo. Waan soo ogaanay, waayo marka la halgamayo in la isdhibay iyo in la halgamaa waa kala gaar. In la halgamaa waxa weeye in urur siyaasi la noqdo, afkaartii la develop gareeyo, dadkii shucuurtoodii iyo mabaadidii laga dhaadhiciyo, doorashooyin laga qayb galo. Awood laba awoodoodun bay bini aadamku ku halgamaan: mid siyaasi ah oo doorasho ah oo cod ah oo in la soo baxaa, iyo mid haddii Ilaaha awoodda le raalli ka yahay.
Waan gartay, telefoon baa kugu soo dhacaya, waa macna ma laha, codka iyo xumaanaya.
Iyo mid xooga oo xabada, kii xabadda dadka nagu way noo diideen, annagoo meel fiican ka gaadhnay. Kii ay noo direen baan yeelnay, kaa waan tijaabinay, Etoobiya kama shaqaynayo. Aan idhahdo, aan u soo laabtay heshiiskii, kaa kama shaqaynayo. Heshiiskiina Etoobiya way ka baxday. Annaga dhinaceenna waxaad markhaati ka tihiin inaan ka soo baxnay. Itoobiyana dhaqankan aad aragtaan bay la soo baxday. Maxaa xala? Dadkaan rabaa inay iisoo jawaabaan.
Waan gartay. Waxaan rabaa in aan hal wax aan caddeyno, aniga adigaba aan isla aan ognahayna: Etoobiya siyaasad ahaan noogama adkaanin, Etoobiya xabad ahaana noogamayna adkaanin. Addis Ababana waan joognay, Etoobiya siyaasiyiintooda waan ka dhex baxnay oo heshiiskeena wuu socday. Caqabadda Etoobiya aan ula heshiin weynay ma waxa weeye mid Etoobiya ONLF dhex martay, mise waxa weeye mid ay maamulkan hadda haya ay hagardaami ku ahaayeen?
Haa oo maya, haa oo maya. In fact, haddii uu Abi Axmed doonayo heshiis rasmiya oo uu galay inuu ka dhabeeyo, Mustafa waa wiil yar oo uu farta ugu yeedho oo siduu doono uu ka yeelo. Ma awoodi kareen Mustafa inuu siduu doono yeelo oo uu siduu doono u dhaqmo. Waxaana isleeyahay proposal loo geey Abiy. Haddii uu Abiy rabo in ONLF heshiiskii lala galay si dhab ah loo turjumo oo laga midho dhaliyo, Mustafa ma hor istaagi kareen. Waa taa inaan ogaano weeye. Xaqiiqda lagama leexdo. Inaan eedda Mustafa wada saarno ama aan dowladdiisa iyo xukuumaddiisa saarno cadaalad ma noqonayso. Abiy baa sidan raalli ka ah, Abiy baa sidan qorsheeyey. Yaa aqbalay? Yaa aqbalay? Waxaan rabaa laakiin inaan idhaahdo, Mustafa ururkan mana qarsado inuu la dagaalamo iyo inuu baabi'iyo iyo inuusan jirin, intaba fagaarayaal buu ka sheegaa. Maalinta uu dadka beer la xawsanayana wuxuu yidhahdaa halgamayaashii iyo dadkii soo halgamaya wax buu yidhahdaa. Of course waa siyaasi, ha adeegsada labadaba, laakiin qalbigiisa dhabtiihi waa tii markii horeesan madaxweyneba ahaynna uu hadli jiray oo uu ku dhaqmi jiray, ficilka dhabta ana uu noqonayo marka qowlka iyo hadalka aynu adiguba barhkood goobjooga u ahayn laga yimaado. Laakiin waxaan leeyahay proposal loo geeyey oo la qoray oo isagoo documenti ah, xogta aan hayno waa sidaas weeye, loo geeyey oo in ururkan la tirtiri karo oo uusan jiri doonin oo uu Mustafe iyo kooxdiisu ay tirtirayaan ay sheegeen. Ururkan waan baabi'inaynaa, mana jiri doono, annaga noo daa. Intaas marka laga reebo inay proposalka iyo soo jeedinta iyagu lahaayeen, Abiy kama diidina, uu ka aqbalay, wuuna dhaqan geliyey, wuuna u daay. Wayna u madax bannaan yihiin waxay ONLF ka samaynayaan. Si dhab ah bay ugu madax bannaan yihiin, kaasaana fulaya, sidaasay waxu socdaan. Marka keliya Mustafa ma laha.
Nurow, aan wax yar ku challenge gareeya meeshan.
Waan ognahay in ONLF la kala qaybiyey oo loogu talagalay sida Daawud Ibsi waan la kulmi jirnay, waa la kala qaybshay oona waxaana lagu kala qaybiyey. Waxa amarkana la siiyey arrintan, waxaa lagu amray maamulkii markaas hayay ayaa ahayd qorshaha ah in ku kasta la kala qaybiy. Dhinacan ONLFta iyo maamulka deegaanka heshiisyo gooni ah ayaa hoose ayaana dhex maray, oon aniga, adiga iyo mataqaanaa Xuseen Nuurba aan goobjoog u ahayn, oo iyadoo qoraal ah uu Mustafa Facebookiisa uu soo dhigay. Waa la heshiiyey. Xaggee heshiiskii kii Etoobiya waaban gartay, heshiiskii hoose maxaa ku dhacay? Xaggee wax ka khaldameen? Waan gelaynaa waxyaabaha hadda socda.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma qarsanayo hawshaas, waana lafinay saaxadda siyaasadda kusii jirtana ma doonayo. Ma eegayo Mustafe mustaqbalka fog ee ah xilkaagan ka bacdi dad kala xilka qaban doona ee maxaa yani maaragtay dagaalka intaa dhan uu ku kalifaya. Mustafa wuxuu eegayaa inay challenge gelin karayso, maadaama oo ururkani uu taageeradii bulshada haysto. Ma uu doonayo Mustafa inuu lumiyo dareen ah inuu dadka ku seexin karo afuufadii jiirka oo kale, oo uu odhan karo waan la hadlaynaa, waan soo dhawaynaynaa, because dad baa jira weli qalbiga ka yar nool oo mararka qaarkood yidhahda, "War waxaan ka bax oo arrintan jooji oo ururkan dagaal oo dalkan dib dagaal ha ugu celinin." Marka Mustafa wuxuu adeegsanayaa afuufadii jiirka. Heshiiska aad sheegayseen anigii adigu goobjoogka ka ahayn maalintaa tactic buu Mustafa ka ahaa. Ay ahayd Addis Ababuu joogay, 2 cisho magacownaa ururku. Maalinta hadduu suurka ku afuufo, waxaan xusuusanayaa habeenadaas aynu hotelkii deganayn Hilton in aniga Dhagax Buur oo Mustafa uu ka soo jeeda layga soo wacay oo layidhi, "Ma taageersantihiin maamulkan? Seedu aragtaan? Miyaan soo dhaweynaa mise waan ka hor nimaadnaa?" Dhagax Buur baa layga soo wacay, Mustafa magaaladuu ku dhashaya, oo aan nidhi maya maamulka, oon shirarka ku qabanaynay. Mustafa ma ereygaasi tactic buu ka ahaa? Heshiisyadu tactic bay Mustafa ka yihiin. Mustafa wax kasta oo uu samaynayo oo ama erey wanaagsan ah ama uu samaynayo oo heshiis wanaagsan ah, because 20 30 shir baan gallay, mar walba waan wada hadalaa, mar walba wax fiican baan sheegnaa, maalinta dambena Mustafa sida loo sugayo unbuu ka baxaa sidaan u sugayn. Waxaan xusuusanaya aniga Nairobi buu iga yeedhay, isagaa ii yeedhay in person, telephone isagaa igula hadlay, "Nuur, noo imow, waan kuu baahanahay." Subxii dambena wuxuu igaga baxay, ballantii buu igaga baxay oo uu ii gooyey. Hadda eeg, marka Mustafa wixiisu waa tactic, Mustafa wixiisu waa tactic, ma aha mustaqbal. Kama hadlo Mustafe, yowmigu ka hadlaa. Yowmigana wuxuu u arkaa mar maanta waxay fiican tahay inay la dejiyo, yes, wuu dejinayaa. Berri waxay fiican tahay inay shaqadii rasmiga ahayd ee uu socday uu dhaqaajiyo, yes, taasuu samaynayaa. Waana shaqadayda buu yidhi inaan sidaa yeelo, ma qarsanin Mustafe. So up to us, ani iyo cidda nalamid ay noo taalla waxaan ka yeelayno.
Hadda doorashaa soo socota. Arrintan wadahadallo ayaa haddana dib loo soo cusboonaysiiyey. Mustafa credit badan baad siinaysaa, laakiin dad badan oo kaleeto oo Mustafa ka daran baa ayaa jira oo xitaa aan ahayn markuu hadallada wadahadallada socday, marka aan Addis Ababa joognay, oo jabhadda ku dhex jiro, intaas uun buuq waday, aanan joogsanayn oon jaanisba siininba guddoomiyaha. Waxaan ka hadlayaa Maadi, aanan jaanisba siinin aan Addis Ababa ama la xisaabtanno, aan Etoobiya naga dhexeeya wadahadallada oo intaas lagu hayay. Kaalaya Jigjiga, Jigjiga maxaad Addis Ababa ka fadhidaan? Jigjiga ka kaalaya, Jigjiga Mustafa la hadla, Mustafa u ogolaada, waqti siiya, time hala siiyo uu ku noqdo mataqaanaa uu doorashadan yaanan ka qayb gelin. Dadkaas waxaa ka mid ah Bashiir Makhtal oo kale, dadkaas waxaa ka mid ah Xuseen Nuur oo kale, dadkaas dad kuwa badan oo saas ayaa ka mid ahaa oo dhahayay doorashadan yaan la gelin, Addis Ababa ha laga joogo, Jigjiga aan la heshiino, aan la xisaab, Jigjiga aan noqoto baseka. So Mustafa miyuu ahaa qofkan diidanaa in ONLF ee Etoobiya wadahadalladeeda ay la gasho Addis Ababa, ay la xisaabtanto, oo Jigjiga ay noqoto, Jigjiga keliya ay noqoto baseka looga dambeynayo? Maxaad eedeynta Mustafa unu saaraysaa? Maxaad shabaadda u saari weysa laftirkeeda?
Axmed Yaasiin, wax baan rabaa inaan fahanno. Jabhaddu dagaal bay ku soo jirtay, halgan bay ku jirtay. Maalin walba rag baa laga dilayay, dhaawac baa laga daadsanayay, rag baa laga qabanayay, maxaabiis baa laga qabanayay oo laga furanayay, rag baa ka gelayay oo cadowga u gelayay markay nuglaadaan. Horta ragga aad sheegaysa, rag dagaal nalagaga, dagaalku ileen halganku ma aha xabadji keliyata, ragna laga qabtay iyo kuwii dhaawacana lagaga furanayey iyo kuwii inta la qabto la odhanayay waxaa dhaha inta mikrofoonka loo dhiibo, yaan anigu iigu xisaabsan yihiin. Dagaal baana lagaga yacni maaragtay, in nin lagaa dilo waa inaad meydkiisa ka tagto, mid in lagaa qabto waa inaad ogolaato weeye, waa in mid inuu dhaawaco yahay waa inaad yacni Cabdinuur Sooyaanoo hadlayaad arkaysay, Aadan Taani oo hadlayaad arkaysay, Cabdinuur Yaraad arkaysay, Bashiir Cabdixasankii ka horreeyey baad arkaysay. Kol yacni tiraba male soo wad weligaayo wiilasha yaryar baad arkaysay in yacni dadkeena waxaad arkaysay in lagaga yeedhsiinayey lo'dan fuulaa, dameerahan kudnaa in lagaga yeedhsiinayay baad arkaysay. Rag dagaalna lagaga qabto maxaabiista aniga Axmed Yaasiin hay weydiinin.
Waayahay, ragga maxaabiista ah dagaalka lagaga qabtay, shir bay dhacay ma daraatoole.
Halkaas raalliga ahow, halkaas raalliga ahow. Waxaan rabaa inaan idhaahdo deegaanka Soomaalida saddex waxaa ka jira saddex jaranjar oo awood, saddex awoodood oo jaranjaraa baa ka jirta, dadka ciddii og iyo ciddaan ogeyn. Awood waxa weeye awoodda xukuumadda, nimankan la yidhaahdo kabinetka dawliga ah oo magacaaban. Awoodna waxa weeye awoodda xisbiga oo qolyaha xisbiga ee Mustafi iyo Aadan Faarix iyo Shaali iyo hurrahoodii iyo waxa isku dar kuwaas iyo Shide iyo dadkaasina waa awood weeye. Awood baa jirta kale oo gaar ah oo awoodda rasmiga ee deegaanka ka talisa ah oo Bashiir Makhtal uu chairman ka yahay. Sidii yacni maaragtay shan ruux weeye, aan idhaahdo Bashiir iyo Mustafe labadaa unaan ka magacdhabo oo inta kale iyagaa og, iyagaa soo bixi doona, bulshada falanqayn doonta, dadkaan u dhaafaynaa. Go'aamada la gaadho oo dhan, khaasatan weliba haddii ay ONLF ku salaysnaadaan, waa inuu Bashiir chairman ka noqdo oo uu arrinta go'aamiyo. Dowladdan tusaalaan rabaa inaan u soo qaato, walow aad igu tidhi arrinta waan u soo socdaayo kaadi. Shalay waxaa baxay Mustafa, wuxuu diray oo ay dowladda, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida aan idhaahdo iyo dowladda Ethiopia waxay direen niman wasiira ah, saddex nin oo xaggooda dowladda taytalla badan uu ugu darajo hooseeyo la taliyo sare oo arrimaha siyaasadda madaxweynaha Cabdiwaasac Cumar Faaruuq wasiir, Dayib wasiir, saddexdaa nin bay direen oo wadahadalka aad horay u soo carabowday ee ONLF in Nairobi lagu wada hadla oo ay hay'ad international oo CR la yidhaahdaay facilitator ka ahayd oy facilitate garaynaysay. Markay systemka dawliga marka waxaa ka xoog badan kan shanta qof. Markay tageen ay nimankii diyaarad raaceen, ba Bashiir baa u yeedhay Mustafe, fartu ugu yeedhay, waa inaad shir waa inuu ka hoos qabto. Yacni eeg, waxaan eegaynaa systemkii dawliga. Waxba kama odhan karaan golaha wasiiradu, kabinetku ma odhan karaan war waay wadahadal iyo heshiis iyo midnimo iyo ummad iyo waxbaad noo dirtay, madax baan ahayn, tixgelin baan leenahay, sharaf baan leenahay, war maxay tahay jilaabadan iyo minjaxaabintan aad nagu samayseed arrintii iyo wadahadalkii minjaxaabinayso? Waxaa ka xoog badan wasiirada dowladda amarkooda iyo taladooda iyo go'aanka iyo kan xisbiga oo xisbigu uu og yahay. Waxaasoo dhan waxaa ka xoog badan kan qarsoon ee daaha gadaashiisa ee Bashiir baa ka xoog badan.
Garaad Bashiir dee waa garaadkii ummadda weeye kiisa.
Inuu sidaa inay tahay oo waan kuu qiraya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo garaadka ummadda kolley waxaa lagu magacaabaa nin baa la yidhahdaa garaadka deegaanka la yidhahdaa, laakiin garaadka rasmiga waa Bashiir, sax, xagga xukuumadda markaynu eegno.
Waxaa laga yaabaa inaad joogto iyo kale ma garanaye, 25 milyan miisaaniyad dhan oo ay dowladdu leedahay, ka badan 50 gaadhi oo ay dowladdu leedahay baa caleemasaarkii Bashiir ee Dhagax Buur ka qaybgalayay. Ma jirin bulsho iyo dadka deegaanka oo intuu iyagu soo doorteen ooy xoolahooda sidii la arki jiray soo bixiyeen oo ay ku qaleen iyagu garaadkooda caleema saarta. Waxay ahayd yani system dawli ah oo siyaasad. Haddana kuwa kalaa ku soo biiray oo isla jaranjarta dowladdu siyaasadda ay adeegsanaysaa waxay tahay ilaa iyo yani waad og tahay, xataa ma aha keliyata gobolkaas, ilaa iyo Shabeelle, Qoraxay, maxay sii dhaadhici, meel walba odayaal noocaas oo dowladda yani maaragtay ay sidaa iyagu u caleema saaraysaa jirto, dhaqankiina lagula dagaalamayo. Waa siyaasaday dowladdu qaadatay. Ma rabo taa inaan galo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo yes, waa garaadkii waktiga, waa cirihii maxaa jiray berigii ugaaskii ugaasyada oo ciro ahaayoo shalay Cabdi Iley sameeyey beddelkeedii garaadkii garaadada ama dadka Soomaalida oo uu xilligana Mustafa samaynayo. Waa halkii Ilka Caska way naga cilmi badan tahay, dadka way ka cilmi badan tahay. Cabdi Iley baa yaa macallin ku ahaa, Mustafana uu soo koobi gareeyey in sidaa la yeelo yacno.
Waayahay, Mustafa iyo maxaabiistiisii waa kuwan hadda meeshana hor taagan, garaadkii meesha maamulayey iyo weli caada ugaas Doctor Maxamuud oo ugaaskii cusbaahana uu daba taagan yahay. Waxaa kaleeto oo sawirka nooga muuqda mataqaanaa guddoomiyihii, mataqaanaa xoghayihii golaha, mataqaanaa xoghayihii golaha dhexe. Waxaa ka muuqda wasiirkii arrimaha gudaha Cumar Sooye. Waxaa kaloo ka muuqda Daahir Baastaan ujeedaan jeclahay, Sheekh Nadiirna waan ujeedaa. So jabhaddii qaybtii ula caada mudane Maaday taageersanayd intoodii badan, in badan oo ka mid ah, shan ka mid ah aan idhaahdaba, ayaa meeshan joogta oo hadda ninkii deegaanka u taliyey uu meeshaas uu la jooga. Ninkaan ka hadlayana ma aha Mustafa, waxaan leenahay waa Garaad Bashiir baan isku waafaqnay saa adig tiraahday. So wadahadalladiina u baaqday. Maxaa wadahadallada marka isgarbadhig? Waxaa 24-kii bisha wasiiradii oo u socda shirkan Kenya ka dhacaya oo la ogaa ayaa intaan riboorka tegin la joojiyey, saan ka war helnay, oo la yidhaahday maybe shirkan in dib loo dhigo, kulanka on Nairobi lagula kulmayo inuuna dhicin. Buuq baa ka dhacay, rag baa calaacalay oo dhahay: "Madaxweyne, mar dhowr mar baa fariinna fartay, dhowr mar baa mas-uuliyadna saartay, maxaad iminka arrintan aad noo ceebeynaysaa, noo bahdilaysaa?" Waa la fasaxay, shir baa dhacay, ama shirki inuu dhacay in kale ma qubo, oo Nairobi inuu ka dhacay in kaleeto, laakiin waxaas ka dambeeyey taswiirtan arrintan. Marka ONLF ahaan maxay turjumaysaa?
Mudane Axmed Yaasin, waad mahadsan tahay. Xogta saan ku hayo, Mustafe markii uu arrintaa hore qorshaynayey, isagii iyo nimanka wasiiradii iyo golihiisa xukuumaddu ay qorshaynayeen si nidaam dawli ah oo xisbigooduna og yahay, golaha xukuumadduna og yahay baa lagu dirayey. Nimankaas ay ku tegayeen oo system dawli ah. Waxaan ka war helnay goorta uu Bashiir ka war helay inuu arrintan diiday oo uu yidhi arrintani ma dhici karto, milkiilaha xukuumadda xilliga jirta, mudane Mustafe, madaxdaasi inay calaacaleen. Marka go'aanka rasmigii waa ka Bashiir weeye, mudane. Anigu saan ogahay, aqoonta aan leeyahay, xogta aan hayo, waa kan uu Mustafa shir guddoominayo. Sawir kale baa jira oo baraha bulshada ku jira, inaad aragtay iyo in kale warumaayo. Waa yes, kaas weeye. Mustafa shir guddoominaya oo shirkan guddoominaya sidaad adiguba ujeedo. Xubnaha kalena waa de waa taxta aqdaamihi weeye. Mustafe Bashiir wuxuu yidhi suuragal ma noqonayso in wadahadalkaasi uu socdo, kana wadahadalka rasmiga ah ee uu Bashiir fasaxaya. Mustafe waa gar tusaalayn, yacni waa qancin Iyo bahdilaad. Wuu qanciyey, wuxuu yidhi nimankii ordaya taga, wuu diray. Waana bahdilaad inuu shirkan ku hoos qabto. Haddii ayna sidaa ahayn, oosan ka rasmigii sidaa ahayn, oy nimankaasi madax ixtiraam leh oo dowladda iyo dadka iyo bulshada dhexdeeda kale yihiin, inta la dira sidan looma galeen oo wadahadal sidan laguma sameeyeen. Ka rasmigii kan weeye. Waxaana arrintaa rumayn doona ama beenin doona falka sida natiijada ka soo baxda iyo siday uga falceliyaan ficilkan uu Mustafa sameeyey. Systemka dawliga ahee meesha ka jiraay inuu haddii uu system isla xisaabtamo, isweydiiyo shirkan oo qaladaadkiisa qabta noqdana, yes, meesha dowlad iyo nidaam baa ka jira. Haddii uu saan sheegayey ay run tahay oo uu awoodda rasmiga ah ee jirtaay ay Tabashiir iyo Mustafe aan ka magac dhabay ay tahay, oy awooddu taa tahay, iyo saddex nin oo kale oo ka dambaysa hadday tahayna, sidanuu ku socon doonaa. Waxaana maalmuun baa la hadli doonaa. Nimankaasina ma hadli xati kareeyaan because ma doonayaan inay xilkoodii maxaygooda lumiyaan. Waxaa go'aamin doona oo hadalkaygan markhaati fur iyo beeninu noqon doona natiijada Nairobi iyo Jigjiga waxa kasoo kala baxaan eegaynaa. Waxaana anigu leeyahay ka rasmiga ihi waa kan weeye Jigjiga ka socda. Mustafe dhinaciisa marka la eego ONLF iyo go'aankay qaadatayo waxay samayn doonto waa sidooda. Ama rag baad magac dhowday meeshan tagay, rag meesha ku jiro hebel hebel hebel. Yes, waxaan kugu yidhi anigu nin nafti uraanay, dagaal baan soo geli jiray. Maalin walba rag baa iga shiidi jiray, maalin walba rag baa la iga qaban jiray, kuwa iska kay dhiibi jiray. Qalbiga halgamaaga iyo bulshada halgamaysa, ninka shahiidayna Allah u naxariistay kaga tagaan, ka la qabtana Allaha la soo daayay kaga tagaan, ka isdhiibana waxay yidhaahdaan godka Allaha ku cadaabay yidhaahdaan ee sirtoodii iyo maxaygooda ka shaqeeya. Halgan ma dhibo ruux hab nugul iyo mid isdhiibay. Halna ogow, xoolaha meesha lagu qalo haad badan waa inay joogtoy mar walba kusoo degtoy haadi kusoo ururto wey. Maxaan taa ka wadaa? Lacag baa taalla madaxtooyada, lacag baa Jigjiga taalla, special political taalla, fund fara badan baa lagu bixiyaa. So ma inay maalinba ruux yimaado, maalinba ruux ku soo biiro oo yacni lagama fogaan. Waxara colob arkay telefishinkiinaan maalin waxaan ka maqlayay fare ninkii la odhan jiray, ii sheeg maxaa wariyihiinni maxaa la odhan jiray, Besey yaa maalin wuxuu ku yidhi armaad waxara Xuseenow, armaad waxara colob arkay oon la karaynin armaad noqoteen. Waxara colob arkay annagu ma karayno, dadka kuwo kalea tegi doona, aniga Faatuleeyi maybe inaan berri islalmiyo. So dadka halgamaya ay ha halgamaan, ha adkaystaan, ka tegayana yaan loo joojin.
Nuurow, waxa weeye dad badan baana qabsan doona, dad badan baana adiga iminka ku qabsanaya gaf inaad ka gashay. Rag badan oo halgamayaalo meeshaas jooga oo saaran, uu Maxamed Ani ka mid yahay, oo uu Bashiir oo dhowr iyo toban sano ku jiray xabis ka mid yahay, oo uu ka mid yahay, waxaan u jeedaa Maxamed Macalinna waan uga jeedaa xaggaas. Rag badan baan u jeedaa oo mataqaanaa halgankan in muddo ah u soo haray oo dhahaya halgankan ma dhimanayo, Nairobina lagama maamulayo, halgankan annagaa u taagan, xal baan raadinaynaa. Guddoomiyihii golaha dhexana uu meesha joogo. Raggaa xaq uma laha miya? Oo Khadar baan u jeedaa, Khadar Colaad baan u jeedaa, abwaankii weynaa ah. Raggaa xaq uma laha miya inay dhahaan meel walbo ay nala tagto buurtana ilaha ka dhige, masiirkeenna waan xalkiisaan raadinayna? Xaq uma laha miya ragga?
Ruuxa muslimkii inuu Ilaahay ku kufriyo xaquma laha. Halka shirka ONLF Mustafa inuu guddoomiye xaquma laha. Halka buurta ONLF in laga doono xaquma laha. To be honest with you, waxaa jira wax aad u badan oo aad u badan oo aan diidanahay anigu. Nairobina in ururka laga xukuma ma rabo. Xaruntiisu waa Jigjiga, guddoomiyuhu waa inuu yimaado, ururka waa in laga hogaamiyo. Shaqo waa loo bixi karaa, waana lagu soo noqon karaa, sida waa la samayn karaa. Inay yidhaahdaan Nairobi lagama xukumayo ururka, yes, lagama xukumayo. In laga xukumana xaq ma ah. Inaan dahirayo Cabdiraxmaan oo uusan qalaldaad lahayn ma aha millions. Inaan dahirayo Faatule uusan qaladaad lahayn ma aha. Laakiin qaladkanaga Mustafana ma soxo, maxkamadii intay xukuntay ururka laga saarayna ma soxo, madaxtooyadana lagama soxo, PP-na nama saxdo, Addis Ababana lagama soxo. ONLF Within ONLF baa lagu saxaa. Shalay baan kala hadlayay, telefoon kula hadlayay, oon lahaa haynaga hadlaynina, haynaga geynina, oon gacmaha ka haya, way i diideen. Shalay baan hadal kaloo laygu qabsadaa jira, waa lay qabsan doonaa. Mid laygu qabsado oon lahaa nimanku way qaamoobeenoo sakal bay kurka la galeen baa jirta. Exactly, they doing the same, sidii bay yeelayaan. Axmed Yaasiin ma wuxuu igu qancin karaa Maxmedani oo Khadar Colaad igu qancin karaa inuu chairman u noqdo Mustafa? Waxaan ka dagaalamayna soo ururkanaga iyo lahaanshihiisa ma aha. Haddii ay iyagu u yaqaanaan ONLF-nimada inuu Mustafe iyo kii naga tegay ee ka horreeyey iyo kii ka dambeeyaay ay ONLF go'aankeeda yeeshaan, waxaan u malaynayaa inay qaldan yihiin. Uma malaynaya, waxaan rabaa inay qaldan yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalka kelmadda, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Ku soco.
Nimanka odayaasha ah ma rabo inaan personally u gafo. Waa saaxiibaday halgan kusoo dhintay, kusoo dhaawacmay, aan xilli adag isla soo marray, waana jeclahay, aad baan u jeclahay.
Dhacay maxaabiis ayaa tiri, ka soco.
Laakiin waxaan rabaa inaan idha gaf ma aha. Waan aaminsanahay mentally inay maxaabiis u yihiin, inayna xor u ahayn baan aaminsanahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ruuxu shalay muxuu ahaa looma xisaabiyo, maanta maxay ka shaqaynayaan wey. Maanta soo Mustafa intuu ONLF chairman u yahay, kaa aad aragto, waan jeclahay inaad sawirka soo saarto, kaa aad aragto oo isagu guddoominaya shirka ONLF, soo Mustafa kaa maanta guddoominaya ma aan farta ku fiiqayo? Haddii uu Maxmed aqbalay taas, haddii uu aqbalay Khadar Colaad, haddii uu aqbalay Bashiir, hadday naftoodurayaashu sidaa aqbalaan, kama bedela Cabdi Ileeyi inay aqbaleen, kama bedele inay Mala Zenawi aqbaleen. Hadday Abiy Axmed aqbalaan, go'aanka ONLF iyadaa iskale, shirkeeda iyadaa guddoomisa. Nin kastoo u tegayna shalay wuxuu ah lama xisaabinaye, maanta wuxuu yahay baan la xisaabinayaa.
Waayahay, maanta wuxuu yahay xisaabino.
ONLF bay ama PP Mustafa waa afduubayaan ama waa xubno PP ah.
Ii kaadi wax yar, Nuurow. Nuurow, madaxweyne Mustafe wuxuu leeyahay waxaan badbaadinayaa ONLF, waxaan heshiisiinayaa ONLF, khilaafkoodii baa tirada ka batay, qofka keliyaatee ONLF isku keeni kara waa aniga. Wafdina wuxuu u diray Nairobi, wafdina Jigjiga, dadkii ku Jigjiga joogayna wuu isku keenay, labadii iska soo hor jeedayna wuu isku keenay. Maxaa ku jaban arrintaas?
Mustafe shalay wuxuu lahaa, haddaad record ka haysad way ficnaan lahayd inaad soo dayso, inay jiraan baanaan rabin, inay wada joogaan baanaan rabin, mabda annaga ciddii ku qanacday baanu kaxaysanaynaa, inay kala yaacaan baan rabnaa, waa shaqadayda inaan kala diro, shalay yidhi. Maxaad ugu malaynaysaa inuu isu maxaad ugu malaynaysaa Axmed Yaasiinow inuu isu keenayo? Armuu leeyahay eekaadii, wuxuu leeyahay uma hoggaansami kartaan, waa tuug tuug dhale weeye, ururkiiba afduubay, dowladdaad u shaqaynaysaan oo wasiiriya waxaad ka noqonaysaan, hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugiddaad la shaqaynaysaan, ururka xaq uma laha inuu go'aankiisa qaato. Sidaasuu leeyahay, iyagu kala hawlgelinaya, shirkanna saasuu ku guddoominaya. Waayo kursiga chairmanka hadday xubno ONLF yihiin, kursiga chairmanka ONLF maxaa Mustafa fadhiisiiyey? Waayo uu fadhiyaa Mustafa? Muxuu inoo ONLF ah Mustafa? Muxuu inoo ONLF ah? Mise urur mucaarad aanu isku nahay oon iska soo horjeedno, dowladdan mucaaradka ku nahay yuu madaxweyne ka yahay? Maskaxdaad adigu igu leedahay inuu isu keenayo isagoo shalayna sidaas lahaa.
Way caddahay dee, Nairobina shir baa ka dhacaya oo wuxuu u diray wasiiradii oo lala kulmaya oo idin diidanayn in lala kulmayo, gudihiina shir kale ayuu ka sameeyey. So balance ma aha marka.
Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo shirkan labada shir isma khuseeyaan. Shirkan uu hadda haye uu guddoominayana waa miduu ku minjaxaabinaya kaas. ONLF hoggaankeedii dowladda federaalka ay isku arkeen meelo kala bedelan, inaynan noo cuntamin oo dowladda Etoobiya ay heshiiskii nagaga baxday, sidana aanan ku wada joogi karaynin, nabadna ku ahaan karaynin baan taagannahay. Arrintaasay nimankaasi erga nooga yihiin, okay, oo ay dowladda Etoobiya ku soo dirsatay oo ay nagala xaajoonayaan ee ONLF iyo aan isu kinkeenno iyo aan dhexdiina galla maaha iyo inaan foftanabaabin. Axmed Yaasiinow, Shirka uu Mustafa qabanayaa kii kaa lagu mijaxaabinayay iyo arrintaa lagaga hadlaya. Shirka uu Mustafa qabanayaa kii ururka lagu kala dhantaalaya. Hadalka Mustafa kii hore weeyaan ee ahaa jiritaankooda masaalixina yihiin baanaanu arag, jiritaankoodaanaan doonaynin, kuwa noo yimidna mabaadiidanaday ku qanceen, inaanu qaadanana xaq baanuu leenahay, kuwana diidanna waan sii kala diraynaa. Markhaati bay adiga iyo dadka iyo isaguba iiga yihiin. Hadalkiisa rasmiga ana kaa wey. Shirkan uu hadda hayana waa ku uu kaa ku minjaxaabinayo, waa ku ay isagiyo Bashiir ku challenge garaynayaan. Shirkaas at least ay leeyihiin waa ka xubnihiiba annagaa shirsanay, annagaana ONLF Mustafana chairman ka yahay. Cabdiraxmaanow, wixii lagu yidhahda ma aqbali mise aqbali maysid? Mana soconayso. Cabdiraxmaan qaladaadkiisa xubinkii ONLF ee ka cabanayaan ONLF dhexdeedu kaga codaayo, Mustafa ugama cawdo. Waad mahadsan tahay.
Okay, ma wax aanan anigii adiga ogeyn baa jira uu Bashiir og yahay oo aad ku dhaliilaysid? Ma ururka hadda waxaa lagu dhawaaqayaa oo la sheegayaa, aan maqlaynaa in la leeyahay waxaa la samaynayaa shirkii golaha dhexe, naabana waxaan ka soo qaadanaynaa approval, waxaana samaynaynaa golihii dhexe, aan shirinaynaa, waxaan dooranaynaa hogaamiye cusub. Madaxweyne Mustafana kaasuu taageersan yahay, Bashiirna uu wadaa, guddoomiyihii golaha dhexena oo I mean guddoomiyihii golaha dhexena uu warqad soo dhigay saan ka war hayno oo arrintaa ku saabsan. See marka yaa meesha ilka see lagu badbaadiyo?
Gudoomiyaha golaha dhexe Axmed Yaasiin aan qaldamin. Gudoomiyaha golaha dhexe waa gudoomiyaha ururka, waa Cabdiraxmaan wey.
Haya, aan khaldana, waxaan ka wada xogayaa.
Raalli ahow, raalli ahow.
Xoghayaha.
Xoghaye ku-xigeenkii golaha dhexe oo xoghayihii oo howlgabay oo shaqadii gudan waayey, si ku meel gaara shaqada inuu ku sii wado loo diray buu Axmed Ilkacasa ahaa. In fact, wuxuuna fadhigiisu muddooyinkan ahaa oo reerkiisu deganaa intaan sidaan ka warqabno Nairobi. Xilkaasina xil ururka horay uga sii jiray oo la yaqaanay oo jiri jiray ma ahayn. Xil muddadin dambe ee xisbinimadan iyo arrimaha nabadda loo xoogsiitay la magacaabay oo guddoomiyuhu magacaabay bahayd. Awoodda iyo waxqabadkiisana dadku khalad bay ka fahansan yihiin. Ninkani waxa weeye xog hayn weeye, ee ma aha nin ururka intuu xukumo oo uu title leeyahay uu dad isugu yeedho ama guddida fulinta ka tirsan yahay amar bixin karaya ma aha. Waa xoghaynta xogta xubnaha golaha dhexe inuu hayo, kii la eedeeyo, kii la promote garaynayo, kii maqan, kii fasaxa, waa inuu documentigaa diyaariyo weeye shaqadiisu, not inuu yahay nin wax xukumo oo wax waxayn karaya. Documentiga golaha dhexe ka soo baxay inuu publish gareeyo oo xubnaha gaadhsiiyo, fariimaha ka soo baxa go'aamada iyo shirarka ururka inuu xubnaha gaadhsiiyo. Actually, horta xilkaasi title ahaan sidaas uu yahay. Wiilku wuu joogaa meesha. No, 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 no. Dadku waa inay nidaamka iyo xeeroosaadka ururka akhriyaan weeye. Dadku waa inay nidaamka yaqaanaan weeye. Khaladka dadka laga waxaynayo waa yani maaragtay misuse in lagu sameeyo awoodda ma aha. Ninkani nin dadka inuu amro loogu talagalay ma. Anyway, laakiin waa xubin aan ixtiraamayo oo golaha dhexe ururka ka tirsan, siihayaha xilkii xoghaynta golaha dhexe ah weeyaan. Wuuna hayay shaqada uu ku magacaabaya, meeshaana wuu joogaa, ragga meeshaa ka muuqdana uu ka mid yahay. Anything else aad i weydiinayso?
Nuuro, ixtiraam waxaa qaaday markaan leeyahay tan ninkiisaa u ixtiraamaysid. Marka su-aasheeda ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxa weeye, mar walba oo ay dhacayso, haddaan usoo noqdo doorasho ama dhacayso, mar walba uu dhaqdhaqaaq dhacayo ama ay jirto siyaasadda Itoobiya wax yar isbeddel ka dhaco, qorshe uu isbedelayo, isla markiiba waxaad arkaysaa dowlad deegaanka oo isku dayeysa inay ONLF iyo wax kaleeta ay soo celiso oo ay ka hadasho. Maxaa marka arrintan ONLF ay mar walba Mustafa uga hadlaya? Haddii ay ONLF aamusto, waxaa laleeyahay waxyaabaha qaarkiis hadla, waxbaa dhacay, hadla, waxaan sameeya. Laakiin markay noqoto in si masiiri ah loo wada hadlo, buuq aan loo baahnayn oo aan procedure ku jirin baa soo baxaya. So ilaa ninkii dhihi jireen sagaalay ma barata weye, macnaa waa lamsacdan baa laga haysayaa.
Filinkan 100 mar baa aragnay. Maxaa keenay in haddeerto dowladda Mustafa la yidhaahdo waa lala hadlayaa, iyadoo oon ognahay in aan mar hore aniga laga quustay, aniguna aan ka quustay 2019kii?
Axmedow, waxaan ahay nin mas-uulo oo urur ka tirsan. Waxaan ku qasbanahay wax badan inaan u balreebo. Waxaan si kooban rabaa inaanu idhahdo qaladaadkanagay ka mid tahay. Shaksiyan waa inaan aqbalo oo ururkaygu oo aqbalo. Wax badanna ma raba inaan gacanta sii geliyo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo qaladaadka aan samaynayno bay ka mid tahay inaanan sagaaro baranin. Waa ka baxay.
Waayahay, wax haba yaraate oo ka soo baxaya wada hadalladan anigu halkan aan ka dhahayaa ma jiro. Taas waa experiencegayga, mana u malaynaya inaad igu diidi doonto hadalkaas.
Axmedow, aan kaa boobo. Arrintan way soo baxday natiijadeedu, already way soo baxday natiijadeedu. Waa shirka Bashiir iyo Mustafa ay qabteen weeye. Taas waa hawshaas, sidaas kaga gudub. Hal arrin baan sugaynaa, maadaama shirkan si xisbi iyo dowlad ah loo go'aamiyey in ONLF halkaa lagula xaajoodo, waxa lagala hadlayana ay ahayd wax laysla ogyahay ilaa dowladda heer federaal. Dadka madaxda ah xisbiga, waxaan isleeyahay Mustafi iyo Aadan iyo waxoogaa waxun bay unisoo wax fara badan, I don't know, ma garanayo tabartuu xisbigoodu leeyahay. Dadka dowladdanna Ethiopia, haddaad dhaqankeeda taqaano, ninka madaxda baa dadkii hantida iyo dowladdaba iskale. Abiy Axmed baa xeradan waxa ku jira iskale oo boqora. Deegaanka Soomaalida waxa ku jirana Mustafe nin la yidhahduu nidaamku siinaya, laakiin Bashiir buu maanta xero ugu xaraysan yahay. Ka gudub. Ragga wasiirada ah ee humiliationka lagu sameeyey, minjaxaabinta lagu sameeyey, bahdilaada lagu sameeyey, maxay samayn doonaan oo ka dhalan doona? Intaa inaan isweydiino mooyeene, shirkaa halkaa ka socda natiijadiisii already way soo dhammaatay, waana shirka uu Bashiir guddoominayo ee Jigjiga ka socda.
Raggaa ii sheegtay ee shirka meesha fadhiya rag wax samayn kara ma aha. Iga raalli ahow, cafwan, waa raggaan garanayo. Marka waxaan u rajeynayaa kheer iyo positionkooda inay haystaan. Waxa aan rabaa inaan gabagabadii aan ku weydiiyo su-aasheedii ugu dambaysa, laakiin waxaan doonayaa inaan afeef sii dhigto, because waxyaabo badan baan ogahay oo waan isxajinaya. So marka oo ma doonayo sidii weliyaan kula hadlaya, inkastoo wax badan aan ogahay, laakiin waxaan rabaa su-aal afeefteeda ugu dambaysa waxa weeye: waxaa soo socota doorasho. Doorashadan soo socota, raggan meeshan fadhiya ma waxay doonayaan oo leeyihiin waxaan nahay xisbi ONLF oo doorashada Etoobiya raba inay ka qayb qaato, mise waxay leeyihiin xisbiga ONLFta ee uu Maadey iyo hogaaminayo, adigana ka mid tahay, waxaan rabnaa in aynan doorashada ka qayb qaadanin?
Haddaan u fahamkaygu hadday tahay, fahamkaygu hadduu yahay, haddaan fahmay oo ay tahay nimanka magaca ururka sheeganaya meesha joogaay, labadaa arrimood midkay samayn doonaan hadday tahay, shaqadii loo diray qaban doonaan. Sayidkoodu shaqadu u diray qaban doonaan, in short.
Xisbi raba inay tala qabto oo maamulka Mustafa la challenge gareeyo ma aha. Waxaa leeyahay waa xisbi raba dowladda Etoobiya, xisbiga PP da ee kiristaanka ah, xisbi raba inuu guulaysto weeye baad leedahay.
Waxaan rabaa inaan dib kuu xusuusiyaa war iswaraysigeennan dhexdiisa qaybtiisii hore inaad adigu sheegaysay inay raggaasi lahaayeen yaan dowladda la challenge garaynaya, inaan doorashada ka qaybgelin iyo inaan maxay samaynin, inay doodoodu ahayd. Saaxiibaday ragga halkaa fadhiya wax iyo waxay hawshay hogaaminayaan, adigaa waraysiga qaybtiisii hore ku sheegay mabaadi'doodii iyo waxay aaminsan yihiin iyo aynu dowladda ku lamaanaan iyo aynu dowladda waraysiga qaybtiisii hore aan ku sheegnay. Waxaan rabaa inaan si kooban marka u idhaahdoon mar labaad ugu celiyo: raggaasi waxay qaban doonaan sayidkoodu shaqadu u diro.
Okay.
Haddaba waa maxay fariintaa shacabka Soomaaliyeedna daawanaya aad u sheegaysid waqtigan xaadirka ay ku saabsan arrimahan socda oo idil iyo xaaladda deegaanka uu ku sugan yahay?
Waxaan rabaa inaan idhaahdo laba fariimood inaan gudbiyo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo cuqaasha deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya gumaysata ka soo jeeda. Waxaan leenahay, waxaad nagu dhaliilayseen dagaalkii iyo inaanu dagaal galno. Waxaad na siiseen talooyin badan oo inaanu dagaalka joojinaan. Waxaadna nagu ammaanayseen dulqaadkii iyo sabirkii aan samaynaynay muddo dheer. Waxaanu joognaa cidhifka sabirkayagii. Waxaan la bixila'nahay ururkanagii iyo jiritaankiisii oo aad aragtaan maanta inuu Mustafa shir guddoomiye ka yahay oo shirkanaga guddoominayo. Waxaanaan xamili karaynin sidaas inay noqoto halgankuna inuu daciifo iyo inuu tabar yareeyo. Ceeb ma ah, laakiin in laga quustaa ceeba. Haddii nabaddii aad noo dirteen, colaaddii aad nooga yeedheen aan ka soo hadhnay, nabaddii aad noo dirteenna aan qaadnay, halkaana ay nala marayso, nooma muuqato waddo lagu sii nabad lagu sii ahaan karee. Maxaa talood haysaan dadka waxgaradka iyo eliitka ummaddan ay leedahay? Su'aashaasaan weydiinayaa. Before aanan go'aan qaadanin, waa inaan tale isweydiino. Halna dadkaan odhanayaa guud, sidaynu ognahay iyo naftoodurayaasha iyo dadka halgamaya, waxaan leeyahay, sidaynu ognahay, sidaan horeyba marar badan ku celceliyey, dadna way inaga shahiidi jireen, dadna waa laynaga qaban jiray, dadna way inaga geli jireen. Dhacdooyinka dhacayaay kuwaas kama bedela. Qalbigiinna iyo niyaddiinna inayna waxba u dhimaynin baan aaminsanahay. Waxaana aaminsanahay inaad halganka laba jibaari doontaan. Qodobka saddexaad, waxaan leeyahay hoggaaminta ururka iyo xubnaha golaha dhexe baan u sheegayaa, waxaynu leenahay qaladaad aad u fara badan oo aynu u baahannahay inaynu saxno, oon barhkood meeshan ku soo sheegay, oy ka mid yihiin inaynaan sagaaro baranin, oo ay ka mid yihiin qaladaad maamul, oo ay ka mid yihiin nuglaansho fara badan. Waxaan u baahannahay inay madaxda ururku dal iyo dibad meelay joogtaba ay si dhab oo realistic ah ay u xisaabtanto oo ay u xisaabtanto, isu xisaabisa nafteenna, naftooda. Waxaana rajaynayaa intaas marka laysku daray inaynu guul gaadhi doonno. Rajadaydu aad bay u sarraysaa, halgankaygu inuu guulaysanayana ma shakisani. Waxaana Ilaahay weydiisanayaa aniga oo xaqa ku sugan oo aan ka been sheegin inaan ku baxo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, Nuurow. Intaas kadib, kaftan ahaan, aniga adigu dagaal iyo heshiis mar walba waan haynaa, col iyo nabad, wax meelo badanna waan soo wada marnay. Mowqifkaaguna mar walba wuu cad yahay. Mar walbana waxaad tirahdid waan samaynaya, waad samaysaa. Waxaana inaad dadkaagina u soo dagaalantay waanu ogahay, mataqaanaa, inaad naftaadii, xoolahaagii, reerkaagii, wax walba aad u hurtay. Waa waxyaa rag badan oo dhinaca kaleta jooga oo walaalaha oo maanta aad ku kululaysay baa jira oo aad jeceshahay oo aad isku niyad tihiin. Wixii siyaasadna waa siyaasad, wixii walaaltinimo, kalgaceel, jibaadnimada waa meesheedii. Marka waxaan rabaa mar kale in qalbisamaantaada iyo dhiirinaantaada iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad, Axmedow. Waxaan jeclahay saaxiibaday, waxna waa mabda, waxna waa siyaasad weeye. Ficilada waana inay ku kala soocan yihiin weeye. Saaxiibaday, wixii siyaasada waanu isku qaban karnaa, laakiin mabaadiida inaanu isku qabanaay waa wax aad u adag. Waxyaabaha qaarkood iyo ficilada ay samaynayaan ay ku dhaqaaqaayeen waxay taabanaysaa mabaadiida. Waxaan jeclahay inay xusuustaan maadaama waraysiga dhameeyey. Wixii gaf ana raalliha ka ahaadaan. Waad mahadsantahay.
Maya, waad mahadsan tahay aad iyo aad. Ilaa kulanti doodahan waan wadi doonaa haddii ilaa yidhaahdo, ilaa kulanti dambe. Ulacaada ragga qaarkiis iyo waxaan rabnaa inaan iska hor keenno Nuur haddii suurtagal noo noqoto, oo su'aalo badan uu ka jawaabo ragga oo eedeynta ku sameynaya.